13,000 oo dollar iyo 95 ah jeeggii baan maaragtay ruwaantii ayaan u dhiibaya iyo daamurkii oonu ku wareejin doono.
Xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa ayaa lacag kor u dhaafaysa 13,000 oo doolarka Maraykanka iyo foostooyin daamur ah waxa ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Lacagtan ayaana loogu talagalay in lagu dhiso waddo isku xidha xaafadda Xawaadle ilaa iyo Goljanno. Haddaba waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddida wareejinaysay lacagta.
Wadadii Goljanno ayaa la bilaabayaa oona hore in badan u sugaynin. Dowladda hoose horeyna soo maray, tuga Ingiriis bayna soo martay, tub faqashii Soomaali bayna soo martay. Maanta dowladda maanta inoo qabatay dowladdii hoose, Ilaahay ha barakeeyo. Waa dhalinyaro, dhalinyaro way ordi karayaan, way xoogi karayaan, ma daalayaan. Annaguna waanu u ducaynaynaa.
Acmaashan dadku way dhib yaraysaan, masaajidda dhiskooda way yaqaanaan, laakiinse waddooyinka dhiskooda waxaa laga yaabaa inay ka dhiman tahay. Iyada qudheedu waxa weeyaan waa sadaqa jaariya, ajar badan laga helayo oo janno lagu mudanayo oo iimaanka ka mid ah. Marka aynu waddooyinka dhiskooda aynu u dadaalno, dowladda hoose aynu la shaqayno. Kolleyba waxoogaa dhibaataa dadka uga yara iman doona durkinteeda. Marka waxaa laga yaabaa maaragtay dee waddadii aynu intaa lahayn ha naloo dhiso. Marka laynoo dhisayo, haddii waxoogaa yaroo dhibi ballaadhinteeda ay naga soo gaadhaan, ama bir ha ahaadaan ama cid soo yaro gashay ha ahaataan, waxa weeye aynu u dulqaadanno, aynu dowladda hoose la shaqayno. Waxa weeye halkan iminka waxaan u dhiibayaa lacagtii aynu iska ururinay oo 13,000 oo dollar iyo 95 ah. Jeeggii baan maaragtay ruwaantii ayaan u dhiibayaa iyo daamurkii oonu ku wareejin doono. Waxaynu aad iyo aad maaragtay ugu rajo weynaynaa uguna boorinaynaa inay shaqadaasi si wanaagsan insha Allahu tacaala ay u dhammaato.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed.
Xawaadle ka bilaamaysay ilaa Goljanno Axmed Raan ku dhammaanaysay. Waxaan joognaa guddida qiimaha badan ee sheekhu ugu horeeyo. Waxaan ugu mahad celinayaa sidaa quruxda badan ay ugu soo shaqeeyeen waddada ee inta badanna daamirka ay gacanta xalaasha ah ugu hayeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Nuur.
Wax wanaagsan baad qabateen. Lacagta iyo daamurkaada hayseenba dee muddo dheer baad hayseen ood ilaaliseen. Intaasiba waxa weeyaan dee waa ammaano, xifdigu waa mas-uuliyad weyn. Marka horta run ahaantii aad iyo aad baan idinka mahad celinayna haddaanu nahay maamulka caasimadda iyo golaha deegaankaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waddadan de waxay ka mid tahay waddooyinka mudnaanta inoo leh. Waddadan waxa weeyaan waa waddo isku socodka magaalada fudaydinaysa, saxmadda ka saaraysa waddadaa weyn ee Togdheer. Waxa weeyaan waddadaas hadday inoo samaysanto waa waddo halbowle ah oo dee ummado dhan ay muxuu ahaa isku socodkoodii wanaajinaysa. Sidoo kale dee halkan waxay ahayd buur, waad aragtaanoo dee maanta waynu mari karaynaa oo inagii cagafta gelinay oo waa tii shaqaduba ayaamahan bay noo socotay. Waxa weeyaan waddadaa qofna binaadan kamuu dhaadhici jirin, dadka halkaa ka hooseeya booyadna may gaadhi jirin, ambalaasna muu gaadhi jirin. Hargeysana waynu wada dhisaynaa, caasimaddu way dhismaysaa, horumarkuna waa socdaa.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.